Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idilkiinbaa meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Kolley waraysiga iyo wararku waa isdaba joog. Haddeer waxaan kusoo noqday London. Haddeer waxaan joogaa Southall. Waxa aan kula kulmay Southall boqorka beelaha Direed, Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil. Boqorku hareerteeda ayuu fadhiyaa. Marka boqorka waxaan ka wareysan doonaa waxyaalo badan oo ay ka mid tahay beelweynta Direed ee degan cidhifyada Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, xaaladaheeda, waxa uu hayo, waxyaala badan baan ka wareysan doonaa. Bal marka horeysa, Boqor Cabdiqaadir, kusoo dhawow wareysiga Toga Herar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Cabdiwahaab, aad iyo aad baan ayaan kuugu mahad celinayaa shir jaraa'idkan aad iigu timi iyo waraysigan aad iga qaadaysana aad baan ugu faraxsanahay. Toga Herarna waan u mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha iyo nimanka ka dhalinyarada, rag iyo dumarbale ee ka howlgala.
Boqor, adiga ayaa mudan. De kolley boqorkii beeshaatay, beelweyntuna waxay degtaa dhul badan bay degtaa. Bal horta intaynaan usii gelin waxyaalo kaloo badan, beelweynta xaaladeeda iyo waxaad u haysid xaaladii ugu dambeeyey. Etoobiya isbedel baa ka dhacay, meelo badan baa isbedel ka dhacay. Bal beesha iyo waxaad u haysid, bal hawlaheeda iiga warran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Direed meel kasta oo ay joogaan, ha noqoto Kenya, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo qurbaha intiisa kaleba. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa dhammaan tood salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa madax dhaqameedka beelaha Direed, salaadiinta, boqorada, ugaasyada, garaadada, cuqaasha, dhammaan madax dhaqameedka beelaha Direed ayaan halkan salaan guud u marinayaa, oo uu kow u yahay suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Dhammaan waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqor, beeshu
Waxaan haddii aan kaaga warramo, adeer, warkii aad i weydiisay, beeshu waxay degtaa dhul badan qurbaha, sida dadka kaleba u joogay u joogtaa. Deegaanadooda waxaa ka mid ah Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Qorshaha aanu u haynaa waxa weeye, in badan baa beeshu ay ummadda Soomaaliyeed arrimaheeda markii ay qasmeen ay ka dhex baxday oo ay ka gaabsatay xumaantii iyo khaladaadkii dadka Soomaaliyeed iskula kacayeen, oo ay iyadu haddii ay noqoto meel kastoo ay joogaanba ay dib uga baxeen, oo wax iyada la yeelo mooyaane aanay iyagu waxyeelooyinkaa waxba ku lahayn. Isla mar ahaantaa maanta waxaa taagan waktigii ay taladu waa maraad gaari weydo iyo mar aad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Marka markii hore waxay ahayd taladu maraad gaari weydo oo Soomaaliya waxay wada jecleed boob iyo qas iyo dil. Maantase waxaa lasoo taabtay guntii. Marka beelweynta Direed waxaan u hayaa inay isku xidhmaan, hoggaamiyaanna ummadda Soomaaliyeed. Marka aan leeyahay inay hoggaamiyaan, ma aha in siyaasadda iyo dowladnimada lagu midoobo, laakiin waa inay ku hoggaamisaa iyadoo waddan waliba waddankiisii yahay wanaagga iyo ismaqalka. Waayo, meel kasta oo ay Soomaaliya degto beelaha Direed way degaan. Marka meel cid waliba barta ay degto waa inay ku hoggaamisaa sidii ay dadkaas Soomaaliyeed ee walaaladooda ay wada degan yihiin, haddii ay intii hore talada faraha uga qaadeen oo ay waxba noqon waayeen, inay maanta iyagu hoggaamiyaan oo ay wax ka dhigaan iyo wanaagga ku hoggaamiyaan. Taas ayaan u hayaa.
Waan gartay, boqor. Su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaama beeshu dhulkaa baahsan degan tahay, madax dhaqameed badanna ay leeyihiin, oo dee gobol waliba madax dhaqameedkiisa gaarkaa leeyahay.
Xiriir ma leedihin madax dhaqameedkiinu?
Madax dhaqameedkiinu imanka waxaan soo maray waddanka la yidhaaho Kenya oo aan muddo deganaa, waxaan soo maray Soomaaliya, waxaan soo maray Somaliland. Intayadaasi waa isku xidhannahay. Inaha kalena waxaanu ku xidhiidhnaa maanta, dee waad garanaysaa, adduunku sixnibu meel buu wada fadhiyaa. Waxaanu ku wada xidhiidhnaa telefoonno iyo aaladahan casriga ah. Marka waanu iska warhaynaa, waxaananu ku wada soconnaa inaanu wanaag iyo walaaltinimo iyo isku xidhnaan, annagoo isku xidhka iyago aanu ahayn inaanu doonayno inaanu ummad Soomaaliyeed ku gumaysanno, inaanu ummadda Soomaaliyeed ku hagno wixii wanaagi.
Waan gartay isbedel Waan gartay.
Waananu isku xidhannahay, adeer.
Isbedel ayaa Somaal ka dhacay Puntland, Ethiopia. Beeshu aad bay u degtaa, ilaa haddeer kama muuqato isbedelka siyaasadeed iyo howlaha. Arrintaa maxaa idinka meel yaalla? Xiriir ma la samaysay se madax dhaqameedka Soomaali, deegaanka Soomaalida ee Ethiopia?
Adeero, deegaanka Soomaalida Itoobiya markaan kuu sheego, waan la samaynay. Rag odayaal iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahano badanna waa ku maqan yihiin. Aniguna hadda socodkaygan, haddii Alla ka dhigo, meelaha aan ku wajahanahay ee u socda ayay ka mid tahay. Markaad eegto Etoobiya, 70% waxa iskale Dir. Oromo waa Dir, maya, Oromo waa Dir weeye. Markaas midnimada Direed ee ama Oromo ha noqoto ama Dirka kale ha noqoto ama Soomaali ha noqotee ayaanu ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo sidii ay isugu xidhmi lahaayeen. Waananu ku soconnaa. Odayaal iyo waxgarad aada u fara badanina way iga sii horeeyaan.
Somali State waxaa ka dhacay isku bedel badan. Dirku kama muuqdo meelaha ugu muhiimsan ama wasiiradeeda ama meelaha ugu muhiimsan ilaa xisbiga. Ha, markaa marka laga reebo xisbiga, marka laga reebo xisbiga oy haystaan, bal markaa dee meelihii kale hay-adihii dowladda maxaa idinka meel yaala haddaad tihiin madax dhaqameed? Waayo imika madax dhaqameedkaa shaqeeya, cidda ugu badan ee dowladaha dabada ka riixa waa madax dhaqameedka. Adna waxaa tahay boqorkii Dir. Maxaa bal arrintaa maxaa idinka meel yaala?
Adeer, horta anigu siyaasi ma ahi, laakiin hore ayaan kuugu sheegay arrintaasoon u taabtay. Markii hore saxaafadda, markii Soomaaliya burbur iyo dil iyo dhac iyo boob iyo garaac arrintoodii ay noqotay, Dir haddaanu nahay dib baanu uga fadhiisanay inaanaan ka dhex muuqan dhibkaa Soomaaliya isku hayso. Maanta waa maalintii Dir uu u horseedi lahaa ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo horumar ha iyo hogaamin. Marka maanta waa lagama maarmaan inaanu ka dhex muuqano siyaasadda. Waana ku soconnaa, waana u howlgalaynaa, waananu u soo taabo qaadanay, waananu isku xidhannahay, waananu Etoobiya tegaynaa. Maanta xisbiga haddaan kuu sheego, xisbiga waxaa guddoomiye kaa nin Dira. Dowladdana sidaa isbeddelku halkaaba uga dhacay ayuu uga dhici doonaa, insha Allahu, si dhaqso ah.
Xidhi ma la samaystay guddoomiyaha ahna wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya?
Adeer, maye, lamaan samayn anigu shakhsiyan, laakiin guddida ila shaqaysaa waa u tageen, way la xidhiidheen, waanay iga soo warbixin siiyeen waxyaabihii wanaagga ahaa ee uu ku fakarayey iyo horumarka uu maanta u hayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Direedba.
Haddeer Etoobiya waxay aada ugu mashquulsan tahay jabadii ONLF iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa. Dir de waxaa tii waa dadka Soomaaliyeed ee ugu badan ama dadka ugu badan ee degay Etoobiya. Arrintaa bal see adiga fikra ay fikriya kula tahay nabadda ay soo qaateen ONLF?
Waa wax aada u wanaagsan oo Ilaahay lagu mahadiyo. OLF waxa weeyaan dad Soomaaliyeed, waana dad inala dhashay, waana dad aynu isku deegaan lahay. Waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee nabadda ah iyo horumarka inay ka qayb qaataan Geeska Afrika. Waananu soo dhowaynaynaa, waananu ugu hambalyaynaynaa haddii Alla ka dhigo.
Kelmadda ugu dambeysa ee aad beelweynta Dir halkan aad u marinaysaa, maadaama janis ay tahay, maxaad boqor halkan aad uga faaidaysanaysaa kelmadaadu ay tahay?
Waxaan uga halkan u marinayaa in Ilaahay horta tawfiiqda iyo wanaagga uu garansiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Direed iyo hoggaankooda. Waxaan kaloo u marinayaa in ay ummaddu waxay wax ku noqdaan marka ay hoggaan aragti dheer yeeshaan.
Iyaguna ay ka dambeeyaan hoggaankooda. Waxaan markaa leeyahay beelweynta Direed, hoggaankiina had iyo jeer waa in aad ku kalsoonaataan, siisaanna kalsooni ah inay idin hoggaamiyaan. Markaas ayuu ku dhiiranayaa wanaagga iyo horumarka iyo waxwada qabsiga dadka uu mas-uulka ka yahay. Waxaan maanta halkan kala hadlayaa oo aan ka faa'iidaysanayaa jaaniska Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, maanta Somaliland uma baahna mucaarid, waxay u baahan tahay in loo midoobo danaha ummadda reer Somaliland. Waxaa loo baahan yahay, waxaynu doorannay hoggaan. Hoggaankeennu haddii aynaan kalsoonida siinin, ma ku guulaysanayo waxa aynu higsanayno, waayo waxa uu ka baqa qabaa inaynu jawaabta inagaga soo baxdaa ay noqoto mid aynu kaga hor imanayno wixii kasta uu isidhaaha ku dhaqaaq. Markaa waxaan halkan u marinayaa reer Somaliland inay hoggaankooda ku kalsoonaadaan kana dambeeyaan. Waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanayaa jaaniska ummadda reer Somaliland inaan erayo badan idhaahdo, kuwaasoo ah ummadda reer Somaliland cadowgeedu 24-ka saacadood wuu soo jeedaa, ma seexdo. Idinku habeenkii baa seexataan, iyagu ma seexdaan. Mar walba docda ay idinka soo gelayaan ayay hadh iyo habeenku taagan yihiin cadowgiinu. Idiin sheegi maayo, idiin tilmaami maayo, waayo waxaa la yidhi waayeel korkiisu waa wada indho. Waa garanaysaan cadowgiinu. Cadowgiinuna 24-ka saacadood wuxuu u soo jeedaa siduu idiin dibindaabiyeyn lahaa. Waxa qura aa kaga badbaadaysaan waa haddii aa midowdaan oo hoggaankiina ka dambaysaan. Waxaan hubaa maanta Muuse Biixi madaxweynaha aad doorateen eed codka ku soo saarteen weeye ee u dhaariseen. Waxaa loo baahan yahay inaa isgarab taagtaan. Maanta waxaan hubaa ictiraafkii wuu u muuqdaa, wuu u muuqdaa. Haddii aa isku garab taagtaan wuu gaadhayaa, haddii aa ka fogaysaan oo riftaanna waa iska fogayseen, isagana waa ka fogayseen. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay hayna garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, boqor.